Waxaan wareys la yeeshay Macalin Cumar Cabdalle Jirango oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ilyas, kaasoo ay u badan yihiin ardayda Soomaali Bantu. Macalin Cumar, kusoo dhawo warbaahinta SB Channel.
Waa mahadsantaa, kusoo dhawahay.
Meeqa sannadood ayaa iskuulka maamul ka tahay?
Horta iskuulkan waxaan imaaday aniga 2011 macalin ahaan. Marka 2011 bisha sideedaad aan xasuustaa inaa laigu soo post gareeyay macalin ahaan iskuulkan. Kadibna sanadkaas 2011-ka ayaan dhamaystay macalinimo. Markii la gaaray sanadka 2012-ka bisha shanaad, haddina bedelaad ayaa laigu sameeyey, iskuulka Central ayaa la ii geeyey as school meal program monitor. Meesha ayaan joogay 2012-ka, 13-ka ilaa 14-ka bisha lixaad. 14-ka bisha lixaad haddana ayaa promotion laigu sameeyey, waxaan aaday officeka as a school meal assistant supervisor.
Okay, waxaa warbixin iga siisaa waxbarashada ardayda Soomaali Bantu.
Horta waxbarashada ardayda Soomaali Bantu waa isla waxbarashadii ardayda dhan oo joogto qaxootiga. Waxbarasho waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay oo qof la riixayo oo qof u taagan. Dhalinyarada way jiraan qaar oo niyad fiican leh oo waxbarasho usoo jeedo oo adduunka ay arkeen isbedelka waxbarashada iyo dadka horumariska in lagu keenayo waxbarasho. Marka qaxooti ahaan waayihii hore waxbarashada jariirta aada ayay u hooseysay, ama ayaga ha iska keenaan ama ha laga keensiiyo. Wax kuwii dhalinyaradii baasi jirtay secondary aad ayay u yaraayeen. Marka waayahan hoogaha dhiirigelin iyo badan markaan sameynay iyo awaabin badan iyo odayaasha aan la kulmaynay, waxaa moodaa in hoogaha scaleka kor oo u kacay oo ilmihii dhalinyaradii form one-ka ama secondary aadayso. Marka waayahaan waxbarashada aada ayuu u fiican yahay, maxaa yeelay 2012-ka hal gabar besaan secondary geynay oo hadda maclimad ay iskuulkan ka tahay. Taasi ay tahay guul, laakiin sanadaha 2015-ka, 16-ka iyo 17-ka anaa headmaster u ahaa ama maamul iskuul. Waxaan xasuustaa saddexdaas sano dhalinyaro jariir ay gaaraysa 350 inaan form one aan u gudbin. Marka taasi waxay ku tusaysaa dadaal dheer la sameeyey iyo ilmihii ay lahaadeen ambition ama oo ay wax ku bartaan ama ficil ay ka qaateen dadka kale. Waxaana la ogaaday in adduunkan isbedel la sameyn karin qofka hadduu aqoon lahayn.
Sax. Maxaa dareentay marka aad ardayda badan Soomaali Bantu u dirtay dugsiga sare?
Wallaahi nin walbaba markuu shaqo fiican qabto, shaqadiina ay waxbaxkeeda oo banaanka soo baxo oo waa lagu farxaa. Maanta haddaad beer fashid, beertaada ay wax fiican ay kuu soo baxdo, waa ku farxaysaa, maxaa yeelay waa hantiyaa ku dhumisay, waqtiyaa ku dhumisay, waxaan ugu farxsan tahay wixii kuu soo baxay. Maamulkana saas oo kale waay. Maanta ani farxadeeda waaye 2017-kii 251 arday ayaan diiwaangeliyey. 251-dii toddoba arday ayaa imtixaanaadka oo lagu aadaya dugsiga sare ay sameeyeen. Taasi waxaa kuu soo haray 244. 244-ta, 239 aan form one u diray. Marka waa guul oo aan filanayo ama waa guul oo meel heer sare jirto ee weligeedana aan dhicin.
Sax. Ardayda Soomaali Bantu oo aad u dirtay dugsiga sare, waalidiintooda dal ama dibad meel walba ay joogaan, maxaa aad fariin u diri lahayd?
Wallaahi bilaahi, dadkayga waxaan fariin ugu diraya, horta adduunkan bini aadanka hal shay bisa ka caawin karta, ama wiilka aad dhasho ama aruurtaadi aad dhasho, shayga keli aad ku caawin karto ay kugu dhaxli karaan ama beri dad ay wax u bari karaan waa waxbarasho, ama maadi ha noqdo ama diini ha noqdo. Waxaan dadkayga ama walaalahayga ugu dhiirigelinaya, dhalinyaro fiicanaa jirta hadda dugsiyaa sare dhameeyeen, tabardarana hayso, rabo in waxbarashadooda hore oo sii kordhiyaan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas inay garab qabtaan, kii scholarship la siinaa ay siiyaan. Maanta hadday dhacdo ninaa naag rabo ama naaga gurbaan laga tumi rabo la dhaho, lacag fara badan ay soo diraan. Dhalinyaro dhamaysay oo aqoon fiicanna leh oo Natiijo fiicanna keenay oo scholarship u baahanna way waaysan yihiin. Waxaan dhihi lahaa inay isku aruursadaan inta yar ay hayaan dhalinyaradaas oo baahida waxbarashada.
Micnaha gud waxbarasho oo xilsaaran hala sameeyo oo Soomaali Bantu ku saabsan, saas maa ka wadaa?
Guddi waa haasaasaan ka wadaa, maadaama ay jirto guddiyaal fara badan ama dhalinyarada Maraykanka joogaan ama Ingiriiska joogaan ama ha joogaan Canada ama Australia, dhalinyarada Bantu way qabaan guddiyaal ama organizationa way leeyihiin, laakiin ilaa hadda ani ma arkin
wax qaxooti wax soo gaari ma
Wax qaxooti maanta soo gaaray ama la dhahayo anugan maanta jaamici waaye, waxaana aabiyey hay-adaas ama waxaana aabiyey dadkaas, waan ka waayay. Waxaan dhihi lahaa, niman yahow, walaalihiina wax bara. Adduunkan ama haddaad rabto maamul, maamul waxaa ku heli karta cilmi haddaa leedahay. Horumar waxaa ku heli karta cilmi haddaa leedahay. Maanta ani waan faraxsanahay, shilling ma haysto, laakiin alxamdulilah waxaan leeyahay 3da sano aan joogay 350 jareera aan geeyay secondary, wiilal iyo gabdho. 350, 7 sano kadib waxaan rajeynaa haddaan ku laabto wadankayga hooyo in 200 ayaga ka mid ah meelo fiican in ay iga soo baxaan ama aan kusoo arko.
ay kaga soo baxaan, Macalin Jiraangu, waa mahadsantahay sida quruxda badan oo warbixinta aad ii siisay, taasoo ku saabsaneed waxbarashada dhalinyarta Soomaali Bantu.
Aad u mahadsantahay.
Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.